95-tii imise sanaa laga joogaa? 95-tii waa dhowr iyo 20 sano, soo maha? Ya sidee lasma gaadho durba. Wow, markaasaa iigu dambeysay Xamar. Marka haddana waxaan ka soo degay maalinkii Sabtidii. Marka waa muddo aada u dheer weeyaan. Markaad ka maqnaato 26 sano, 27 sano aad ka maqnaato meel ood soo noqoto, waxaad u ekaanaysaa inaad dhalatay oo kale, meeshuna meeshiiba aysan ahayn. Marka dareenka iyo shucuurka aad buu qaali u yahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Doctor Sheekh Xasan. Marka sheekh iyo doctorkiiba waa la isugu dar, uu mahadsan yahay. Minnesota noogu yimid oon muddo yar ka hor isla joognay. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Sheekh Mukhtaar Robow, wasiirka waxbarashada, Sheekh Cabdulqaadir Faarax, wasiirka muxuu ah madaxtooyada, Sheekh Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta, Shariif Saalax, xildhibaanada, dadkiina kale khiyaarta ah, aad baad u mahadsantihiin idinkoo dhanu. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa dadkii shirkan soo qabanqaabiyey. Juhdi badan baad ayaa la geliyey, culays badan baad samayseen. Duruufta aad ku shaqaynaysaan xaqiiqatan duruuf caadi ma aha, waa duruuf aada u adag weeye. Meesha hadda aan deganahay, hoteelka shirku ka dhacay oo Jaziira ah iyo airportkan ka soo degay, ma aqaano, afar shan checkpointi baan soo tiriya aan u malaynayaa. Marka duruuftaa markaad ku shaqaynaysaan, duruuf aada u dhib badan weeye, duruuf aada u adag weeye, duruuf marka qaarkood qofka lagu celcelinayo oo qofka dadka kuugu dhow aad ka shakinaysaa, duruuf adag weeye. Marka inaad taa ku shaqaysaan ood haddana abaabulkan samaysaan, waad ku mahadsan tihiin. Ilaahay subxana wa tacala idinka abaalmariyo. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo culimada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Weliba maanta farxad bay tahay in ay gabdho culimo ah joogaan, awalna way joogeen. Aniga waa idinla kabsamayaaye, aniga oon waxba dhalin ayaan waxaan u bixiyey magacayga waayadii aan yaryarayn oo xoogaa aan rabnay xataa kunyada inaan moodayna inay si yaro sunno u tahay. Waxaan la baxay magaca la yidhahdaa Abu Faatima. Waxna ma dhalin hadda, ogow, Abu Faatima ma guursanin xataa. Marka waxaan uga dan lahaa oon doonayay gabdhaha si aan u qadarin jiray. Marar fara badan dadku meesha jooga waxay u yidhahdaan ninkan waa sheikhu nisaa, yacni dumar badanna ma qabo. Ogaad hadda mise gabdhaad ugu xanaaqintaan oo kaftan kale wey. Marka muhiimaddan ka raba waxa weeye, gabdhaheena, dumarka Soomaaliyeed, markaynu si dhaba u hadlayno, bulshada nuskeed maaha way ka badan yihiin. Waxtarkana bulshada ragga nuskeed maaha way ka badan yihiin. Marka aad baan yaan ugu mahad celinaya si gooni arrinta iyada ah, gabdhaha kaalinta in la siiyey. Gabadhaasna si fiican bay u hadashay, aad baad u mahadsantihiin. Culimada ikhyaarta waad mahadsantihiin, saxaafaddu waad mahadsantihiin aad iyo aad. Intaa kadib saddex kelimo koob kooban raba inaan idhaahdo. Mid waxa weeye, culimada Soomaaliyeed maanta meesha waa isu wada timaadeen, waadna wada joogtaan. Waxaa laydinka filayaa waqtigan hadda aan joogno, qarniga 21aad, oon adduun fara badan wada nool aan ku dhex jirno, dowlad muslim ah oo mucaasar ah sidii aad dhagax dhiggeeda uga qayb qaadan lahaydeen, sidaad uga tala bixin lahaydeen ayaa la idinka sugayaa oo inoo taalla. Waana shaqo culus weeyaan. Waxaa inoo taalla oo shaqo kaleeta oo shaqo culusa, taqriiban dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay, haddayna kaba badnaynba, nabadgelyada darrada ugu badan ayna haysataa waa mid shaati diineed wadata. Nabadgelya darradaas mar hadday shaati diineed huwan tahay oo qof bini aadamih intuu la gaadhsiiyey, inta la cabbeeyey oo la cabbeeyey oo la cabbeeyey oo la cabbeeyey, kadibna uu gaaray inuu qolkan intuu soo galo isku qarxiyo isagoo odhanaya jannaan aan ku raadsanayaa. Shaqada inoo taallaa shaqo sahlan ma aha. Marka arrintaa inaynu si dhab ah xaqiiqatan uga wada qayb qaadanno, cid walibana kaalinteeda ay qaadato, hadalka ficil lagu daro. Anigu waxaan ahay dadka ku qanacsan nimankanu inay khawaarij ka xun yihiin, nimankanu habdhaqankoodu inay khawaarij ka xun yihiin dadka ku qanacsan baan ahay. Marka taariikhda akhrido, khawaarijtu dadkay leen jireen xataa xoolaha aad uma dhici jirin mararka qaarkood. Kuwanu ha beentana waxaa layidhi aad uma sheegi jirin baa layidhi, laakiin hadda kuwan u fiirso, dadkiina way laynayaan, xoolihii way dhacayaan, gabdhihiina suuqa badan inta ka kaxaystaan bay been ka sheegayaan. Yani beentu waa u bannaanta. Marka waa kuwanu waa nooc kale oon la garanaynin weeye. Kuwa noocaasa marka in meel looga soo wada jeesto.
Afkaartan iyo ta'siiskeedii aan raadino, qiiq dabla'aan ma baxo. Wiilkan waa wiilkeennii weeye, aniya adigu inala mid yahay, innagaa dhallay. Dhalka kama soo dhicin, curkana kama soo fooricin, yacni waan ku shubnay. Marka inaan ka shubno aan u baahanna, inaan ka shubno, ka dhaqno, kadibna islaamkii saxda ah aan u sheegno, islaamkii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalama ee naxariista iyo ixtiraamka iyo qadarinta iyo muxuu ah inaan u sheegno aynu u baahannahay. Marka kaalintaa culimay waa la inaga rabaaye aan gudanno. In baan mar hore idhi oon kusoo rabaa inaan dhaho oo raggiinan hadda meesha fadhiya, annaga xataa nimad nagu daro oo diyaarba u nahay inaan furinta tagno dagaalka. Madaxweynuhu wuu tegey, prime ministerku wuu tegey, baarlamanku wuu tegey, wasiirada qaar baa tegey, gabdhuhu way tageen. Aniga weli maanan arkin wadaadadan waaweyn oo meesha jooga oo furinta jooga, weli ma arkin yacni. Marka wadaadada furinta waa inay tagaan yacni, oo wuxuu ficil uu noqdo. Haddii kale de waxaan noqonaynaa inaan shaashada gadaashada aan wax ka wacdina keliya. Marka furinta inaan tagno oon aragno culimadii oo odhanaysa askarta dagaalamaysa, shacabka kacdoonka ku jira, waad mahadsan tihiin, dagaalkiinu waa xaq, annagiina waa kan, waan idinla taagannahay, dagaalkana waan idinkula jirnaa. Inaan dhahno weeye qaatilaa inaa macakuma muqaatiluun, dagaalama, annaguna waa idinla dagaalka waan idinla garab taagannahay. Taa marka waa qayb weeye. Qodobka ugu dambeeya, suldaanka oo sheekha soo garab istaagay, waxaan rabnaa dowladda iyo diintu waa heshiis, aan heshiisiino. Wadaadkowna qayb ka qaada in la heshiisiiyo, adiga laftaada mushkilada qayb ha ka noqonin. Mararka qaarkood waxaan rabnaa wadaadku inuu xalka qayb ka noqdo oo dowladda iyo diinta aan heshiisiino oo aan raadino dowlad dhaqanka iyo qiyamka ummadda ixtiraamaysa, diinta qadarinaysa, wixii ay khalado aan ugu naseexaynayno, wixii ay qabatana aan ugu mahadcelinayno. Hadda marka waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa, waxaad ku mahadsan tihiin inaad tidhaahdeen ama waa annaga ama waa khawaarij. Marka intaa naga ballanqaada. Haddana waxaan ku celin taladii aan kaa soo siiyo Minnesota oo Koonfur Galbeed, waxaan jeedaa Hirshabeelle iyo Galmudug hadda inteeda badan ama dhammaan la xoreeyey. Waxaan rabnaa 6 bilooda soo socota Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna in la xoreeyo, Banaadirna uusan qarax dambe ka dhicin baan rabnaa insha Allah. Taa in laga shaqeeyo, lagu dadaalo, laska kaalmaysto, qof walba kaalinteeda qabsato. Waad mahadsantihi, wajazaakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله يبارك عليك، السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الشيخ محمود حاجي يوسف فليتفضل مشكورا.